Wargeyska maalinlaha ah ee The Times ayaa qoray in qaamuuska Cambridge Online Dictionary lagu dhaliilay beddelista qeexidda ereyga dumar. Qaamuuska Cambridge oo internetka laga akhrisan karo ayaa sameeyay qeexid dheeri ah ee ereyga dumar, ayuu wargeysku wariyay. Qeexidda qaamuuska Cambridge ka bixiyay ereyga dumar marka la turjumo waa sidan: Dumar: Qof qaan-gaar ah oo u nool isuna taqaan dumar ahaan inkastoo laga yaabo inay lab ahayd markii la dhalay. Tafaftirayaasha qaamuuska Cambridge ayaa bishii Oktoobar beddelay qeexiddii hore ee ereyga ka dib markay eegeen sida bulshadu u isticmaasho ereyga. Qaamuuska Cambridge wuxuu sidoo kale wax ka beddelay qeexidda ereyga nin: Qof qaan-gaar ah oo u nool isuna yaqaan nin ahaan inkastoo laga yaabo in uu dheddig ahaa markii la dhalay. Dadka dhaliilay qeexidda cusub ayaa sheegay in ololeyn muddo socotay ay sababtay wax ka beddelista qeexidda labada eray. Waa wejiga cusub ee dagaal dhaqameedka ka socda Galbeedka lana doonayo in dunida saddexaad laga hirgeliyo. Af iyo dhaqan xiriir ayaa ka dhexeeya. Go'aanka qaamuuska Cambridge Online Dictionary ku beddelay qeexidda ereyga dumar waa qayb ka mid ah dagaal dhaqameed ka socda Galbeedka laakiin la doonayo in si tartiib tartiib ah loogu fidiyo dunida saddexaad. Dagaalka hadda socda waa mid dhaqameed oo dunida saddexaad loo marinayo deeqaha ay dalalka hodanka ahi bixiyaan. Siyaasi reer galbeedka ah ayaa sheegay in dawladdiisu lacag ku bixiso waxyaabaha ay dadkiisu ku dhaataan qiyamka, taasi oo macnaheedu waa dalka gacanta deeqda la siinayo waxaa qasab ku ah inuu qaato yabooh shuruud ku xidhan sida fidinta dhaqamada diinta Islaamku xarrimayso.